Kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin, markay nabadu darartana kuwa daadihinaya doobiga u culaatiin, dalla male qabiilkuyo kuwa diiday baatiin, dun xariira baatiin, dayradagayaatiin, dugsi dhaxanta celiyoo lagu diirsadaatiin. Nina doonan mayne, nina jananada dirayska iyo darajada la sulayow ka ilaasha darayada, yay dareemi gaajada, duubigiisa xoogguna marna yuu daciif noqon. Haddii cadow dalkeenna daandaansi ula yimi, iyagaa difaacoo dhirbaxaday ku duugaan, cadowgaa diyaamoo dib u qoobameeye, cadowgaa diyaamoo dib u qoobameeye. Abbaanduulayaashow, sinaan iyo dulqaad iyo daacadnimada loogow. Nina doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sura. Daarahan iswada sibay een abidka daarahan iyo raalli ahaad waan hara. Nina doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sura. Daarahan iswada simaan abidkool dagaal arag dudubooyin kaga dhiga. Dabku ayl ha gaadhee dhammaan duurka wada sura. Ilay dawlad baa tee dubaabaadka yaalla iyo xadka diirad wada dhiga. Digtoonaan ku wada jira, dibna ha uga noqonina. Danyartiiyo agoomaha aan ku jirin dagaalada daryeeloo hallaynina. Ha dilaa cadowgee nabaddana u daahfura. Waxa weeyaan iminkana waa cuqaashii iyo madaxdeennii tiifiyada isaga jawaabaysa halkay dalka horu marin lahaayeen, iyagu isu muuqda isu jawaabaya. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madixii. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madixii. Cimrigeed waxaan la arag baa caawa soo baxay. Midhyaheenna caanka ayaa la yska caayaa, cigalihi iyo googga ayaa laysu celiyaa, cuqaashiyo waxgaradkii ayaa gabay codkoodii. Casiiskii Ilaahow adaan kuu cabanayaa, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad Allow si intii cudurku u gaadhay. Allahayow colaad iyo dagaal ciiro iyo boodh leh, Allahayow cuqaal laga godiyo curada geeriyooda, carruur iyo cirooliyo Allow culimo bay hoofta, shacab kala carara iyo Allow maati ku curyaanta, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, caynaana Eebbow ka yeel wow cabsanayaae. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calankan doogga lehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kumanbow curyaamoo kunbaa ciidda hoos maraye, kumanbaa halkay cidhib dhigeen caawo la ogayne, curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow adaan kuu cabanayaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad Allow sii intii cudurku uu gaadhay. Ceeryaamo layskuma qarshiyo ciiro iyo boodhe, runtoo caad la saaraana waa ceeb adduunka ahe. Cisi ma laha ruux caasiya ciidda iyo diinta, calankaygan maanta u dhashiya ciidda qarankayga. Waa yoom cisiga dowladnimo cudud la muujaaye, waa yoom cadow ina nebcaa ciira qarisaaye, waa yoom ciyaar iyo la tumo ceeri gaabadiiye, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, caynaana Eebbow ka yeel waa u cabsanayaaye, caynaano Eebbow ka yeel waa u cabsanayaa. Taa iyo quruumihii intaan qaatay wararkooda, intaan qoys ahayn iyo intaan kala qabiilownay, qormadaan yagleelaba rag baa qiimaheed ridee, qarankan dhisaa lagu dunshaa kala qabiilooyin. Maantana qisada aan arkaa waa qorshii hore, qalalaase reer hebel horaa loogu quudhsadaye, khasaarihii hore ee dhacay miyaan qoontii weli muuqan. Qaramada awoodaha leh ee qalabka waaweyn leh, inta nolosha qiimaysa ee lagu qamaamayo, waxay qurux ku yeesheen tashiga laysla qaabilo eh, haddii uu khilaaf soo dhex galo way isqadariyaane, inta qoontu ay dhowdahay qanac ka gaadhaane. Innaguna waxaan qaran ku nahay qiimo iyo xoog leh, hadba meesha qayladu gashaan xal u qorshaynaaye, haddaan la isqadarinayn wanaag kuma qadayneene, qabqabluhu hadduu ina dhex galo way isqamacaynaaye, sida koonfur loo qaybiyey qaraxa loo keeno, miyaydaan khasaaraha arkayn qaabka weli haysta. Qarannimo ilaashay rag iyo quursi naga dhowra, haddaydaan abwaanada qadarin quruxna loo yeelin, qiimayn haddaan lagu samayn maansadaan qubayo, intaan qaran ammaaniya intaan same ku qiimeeyey, anigaba nugiyeerkaan qubaa waa idin qalayaaye, qof qof buu idiin laynayaa qarax sidiisiiye, inaan idinku qaadaanan rabin dhooli qaali ahe, nin qabiilo igu sheegayow khaatul baa tahaye, nin qabiilo Igu sheegayow khaatilbaad. Hoggaankii dalkow, gabaymaha iyo halxidhaale iyo horsiga guddoon. Hoggaankii dalkow waa madaxweynahayga. Hoggaankii dalkow, nabad baa hibele, nabad baa hantile, nabad baa hamile, nabad baa hurdada hadhcad lagu gamaa. Hoggaankii dalkow, colaad waa hungo, hoog iyo ba iyo waa halaq ku cuna. Hoggaankii dalkow, halyey kaa dhintiyo goblan hooyo iyo hablo ooya baa hadhow laga dhaxlaa. Hoggaankii dalkow, nabadii hirgeli, bulshadii habee, waxaad hareeraha ka joog, waxaad haysa iyo hantidaba ku bixi, ka jir cadow hadhsada. Ma sii wadaa? Ma sii wadaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Alla afka iyo caqligaba ha kuu barakeeyo. Gabay qiimo badan oo ka hadlaya waxyaabo badan, duca iyo dardaaran laba way dhammaysay Abwaanad Koos Jaamac Dhunkaal. Si toos ah ayaa telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, baraha bulshada, idaacadda Raadiyo Hargeysa aad ugala socotaan munaasibadan sanad guurada 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan oo xagga dambe fadhiya madaxa soo taagaya oo saa u soo qooraansadan xagga hore fadhidana doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenno hore oo qarankan ka soo taliyey, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xidiga qurux badan ku taxan oo muujinaysa dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay, haweenka qurbajoogga iyo welibana diblomaasiyiinta beesha caalamka ku sugan ee Somaliland fadhigoodu yahay iyo daneeyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madasha ku maqan. Labeynta bulshadani leedahay ciduuma kala maqnaa. Heesahan ku sii soconaya kooxda Dayax Baan, hees ay ugu tala galeen ku dhiirigelinayaan kuna muujinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalintooda, iyo hees labaadoo dantaa tabashada ka weyn laydhaa ayaan masraxa ku soo dhowaynayaa. Ha soo dhowaadaan Dayax Baan, kooxda Dayax Baan iyo laba heesood oo ay madasha ugu tala galeen.
Tallaabuu hore dalkani maalin bateed u qaadayo, tulaaliyayay burburin talow qarankani halkaa ku yimi laysugu tartaray.
Waxaan isku tirinayniyo dantaa tabashada ka weyn, turxaan qarankaa ka mudan.
Adoon tabanayn wax hore, haddana taariikh wakhtiga.
Xusiyo taxana, taxanaha ka hadha, xusiyo taxana, taxanaha ka hadha. Wixii tagitiigsimale.
Adoon tabanayn wax hore, haddana taariikh wakhtiga.
Xusiyo taxana, taxanaha ka hadha, xusiyo taxana, taxanaha ka hadha. Dadyow, dadyow, ummad loo tashaday, Tirtira laysugu dayo, Allaha quwadiisa togan.
Tashaday. Rabbigu toodii ka dhigin.
Naf iyo
tamaray hureen.
Xornimo tabcadaynu nahay.
Xornimo, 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 xornimo.
Xornimo tabcadaynu nahay.
Tirtira laysugu dayo, Allaha quwadiisa togan.
Rabbigu toodii ka dhigin.
Naf iyo
Tamaray hureen.
Xornimo tabcadaynu nahay.
Xornimo, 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 xornimo.
Xornimo tabcadaynu nahay. Tusmooy nabadey macaan, bilaashu ma taagin calan.
Maxaa taajirinu maqan halyeeloo toogtay duhur.
Wadaatir loogu xidhay, loogu xidhay, wadaatir loogu xidhay, loogu xidhay,
Wadaatir loogu xidhay.
Tusmooy nabadey macaan, bilaashu ma taagin calan.
Maxaa taajirinu maqan halyeeloo toogtay duhur.
Wadaatir loogu xidhay, loogu xidhay, wadaatir loogu xidhay, loogu xidhay,
Wadaatir loogu xidhay.
Rag baa u tallaabitane, u tallaabitane, miyaa taantiyo nimcada tubta lagu gaadhi lahaa?
Tubta, tubta, tubta lagu gaari lahaa.
Rag baa u tallaabitane, u tallaabitane, miyaa taantiyo nimcada tubta lagu gaadhi lahaa?
Tubta, tubta, tubta lagu gaari lahaa. Tallaabuu hore, hore, hore dalkani maalin bateedu qaadayo.
Turaaliyo burburin.
Talo.
Qarankani halkaa ku yimi laysugu toltolay.
Laysugu toltolaye.
Talo qarankani halkaa ku yimi laysugu toltolay.
Tallaabuu hore, hore, hore dalkani maalin bateedu qaadayo.
Turaaliyo burburin.
Talo.
Qarankani halkaa ku yimi laysugu toltolay.
Laysugu toltolaye.
Talo qarankani halkaa ku yimi laysugu toltolay. Tawfiiqda walaalnimiyo.
Warhoy Somaliland.
Inaga isku tiirsano.
Warhoy Somaliland.
Tubqor wada qadama.
Warhoy Somaliland.
Tigsiga lagu gaaraya.
Warhoy Somaliland.
Waxaan isu tirinayo.
Warhoy Somaliland.
Danta tabashada ka weyn.
Turxan qaranka ka mudan.
Danta tabashada ka weyn.
Turxan qaranka ka mudane.
Tawfiiqda walaalnimiyo.
Warhoy Somaliland.
Inaga isku tiirsano.
Warhoy Somaliland.
Tubqora wada qadama.
Warhoy Somaliland.
Tigsiga lagu gaaraya.
Warhoy Somaliland.
Waxaan isu tirinayo.
Warhoy Somaliland.
Danta tabashada ka weyn.
Turxan qaranka ka mudan.
Danta tabashada ka weyn.
Turxan qaranka ka mudane.
Dhiig.
Uma geysta nabar shacabkiisa gacan.
Wagarka haya nabad wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira, wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira.
Dadkastay galaan cadawaa kukuwa maqataan gafkii way garaacayaan.
Xadka soo gala way kumaadayaan, way kumaadayaan, way kumaadayaan.
Uma geysta nabar shacabkiisa gacan.
Wagarka haya nabad wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira, wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira.
Dadkastay galaan cadawaa kukuwa maqataan gafkii way garaacayaan.
Xadka soo gala way kumaadayaan,
Way kumaadayaan, way kumaadayaan.
Shiisha oo ku gana gantalada ku rida.
Hagaynaha madfacu garanihiisu.
Rida cuna cuna intay gaadhayaan gubta ay rabaan gadaaluma noqdaan.
Wamaga badayaan gardarada aqoon kullahayla jiro kaygooda jecel.
Shiisha oo ku gana gantalada ku rida.
Hagaynama madfacu garanihiisu.
Rida dila dila intay gaadhayaan goobta ay rabaan gadaaluma noqdaan.
Wamaga badayaan gardarada aqoon
Walahayla jiro kaygooda jecel. Shiisha oo ku gana gantalada ku rida.
Hagaynama madfacu garanihiisu.
Rida dila dila intay gaadhayaan goobta ay rabaan gadaaluma noqdaan.
Wamaga badayaan gardarada aqoon
Walahayla jiro kaygooda jecel. Walahayla jiro kaygooda jecel.
Kooxda Dayax Baan laba heesoodoo qiimo badan. Waxaan heestooda siinayaa carruurta xarunta daryeelka ee caasimadda Hargeysa oo hees ku qotonta 18-ka Mey masraxa la soo istaagaya. Soo dhowaada.
Malmihii adkaaye matida lalaayo madaafiicda goobtiyo miig lagu garaaciyo maaraha ololaayo maal laga dhaqaaqiyo mayd laga tallaabsado mashaqayo ciilkii bishii aan ka maydhay cadowgay muqunshe aawana mamayda aawana mamayda waynu muhiimo Mashaqayo ciilkii bishii aan ka maydhay cadowgay muqunshe aawana mamayba, aawana mamayba. Wayno muhiimo meel bay ku qoranto, wayno mushxarada caawana mamayba. Maqalay maqalay warlay malagu malagu waramay. Maqalay maqalay warlay malagu malagu waramay.
Bishii aan mudnaantiyo sharaftayda muujee, calankayga mudane muuqadheere taage, madaxweyne qaraniyo golayaal muhiimiyo dastuur loo midoobiyo maalin qaran samayste magac yeeshay gaare.
Caawana mamayba. Wayno muhiimo meel bay ku qoranto, wayno mushxarada caawana mamayba. Maqalay maqalay warlay malagu malagu waramay. Maqalay maqalay warlay malagu malagu waramay.
Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradu, way ii fadhiisanayaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo suugaan iyo riwaayadba qiimaha ay maalintani leedahay inoogu xusay. Si toosaad madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugala soconaysaa sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib xorriyaddeeda ay u heshay. Caawa oo dhan ka bogan mayno haddaynu isnidhaa suugaan iyo gabay iyo maanso ku sheega qaranka Somaliland maalintani qiimaha ay u leedahay nabadda, gobonnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland. Somaliland sanad guurada sannadkan waxaa halkudhig looga dhigay nabad, midnimo iyo horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa fanaaniintii halkan dareenka shacabka Somaliland la waraagtay. Khudbadaheennaynu u gelaynaa iyo hadallada mas-uuliyiintu ay ugu tala galeen munaasabaddan. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo ku hadlaya magaca guddida soo agaasintay munaasabaddan qiimaha badan ee 18-ka May, sanad guurada 32aad.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan shacabka halkan ku sugan, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u kacnay anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 32aad ka soo wareegtay maalintii xorriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogula soo noqday, anoo afkooga ku hadlaya waxaan u kacay inaan u mahadnaqo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday noogala shaqeeyeen nabadgelyada, ee u ilaaliyeen nabadgelyada, siday u dabaaldegeen, siday u soo baxeen, siday u muujiyeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mudnaanta koowaad siinaynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Misaylac min Ceerigaabo ilaa Sool inta u dhaxaysa. Waad mahadsan tihiin, waana idiin mahadnaqaynaa. Waxaa marka xigta aan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dabaaldegaya, difaacana ku jira, nabadgelyadana sugaya shacabka Somaliland iyo siday dalkan horumarkiisa taamkaa uu sii wadan lahaa. Dhammaan ciidamada oo matalayaan taliyaashooda waxaanu idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aad u gudateen shaqadiinnii, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan Aan ugu hambalyaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha iyo dhammaan ciidamada guulaha isbarkan, iyadoo xafladdu socotay ee maanta ciidanku marayey inay haddana difaacana ay sugayeen, nabadgelyaday sugayeen. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa inay u dabaaldegaan guulaha isbarkan. Aynu halkaana ka sii wadno nabadgelyada iyo digtoonnida iyo inaynan isdhigan. Waana mahadsantii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaan kelmaddiisa ku soo dhoweynaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale ee siyaasiyiinta qaran, taliyayaasha ciidamada maanta si gaar ah baan u xusay, madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qarankan u adeegay, marti sharaf baa waxaan martida reer Jabuuti ee ina soo sharifay, diblomaasiyiinta u jooga dowladahoodii dalkeenna iyo khusuusan dadweynaha reer Somalilandba waan idin salaamay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalinta 18-ka May ee ah qarannimada Somaliland u taagan Ilaahay nooga dhigo kii inoo soo celiya sanad walba midnimo, barwaaqo iyo horumar inoo tilmaantay Ilaahay ka dhigo. Taasu ku timaada innagoo inagu gacmaha isqabsanna, isoo uur xaadhan, isjeclaanna, dalkeenna si ugu wada adeegna bay ku timaada. Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo. Ku celinaya ciidamada qalabka sidaa ee saaka shacan sida shacniga leh inoo hormaray, iyagoo maalin walba difaac ku jira, iyagoo dagaal ku jira, haddana aan ka tegin mara inay nolosha kale ee qarankana ka qayb galaan, isku wadaan labada. Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka baryayna iyo dadweyne kale in colaadaha Ilaahay inaga dabeeyo. Somaliland calood dooni mayso. Somaliland nabad, nabad, nabad bay cid walba la rabto. Ilaahay huwatayso soo urursatay ee maanta dagaalka inoo abaabushay, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo waxa laysu yahay. Dad isaynu nahay, kuwa isdila ma nihin, kuwa isna ma nihin, kuwa kala taga ma nihin. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo. Mudane madaxweyne iyo martida kale ee caawa halka joogta, waxaan jeclahay inaan dowladaha jaarkeenna ah Ilaahay ina garansiiyo, nabad inaga siiyo.
Oo ay ugu horrayso dowladda Xamar iyo gobolladeeda kale ee nacaybka badani ka muuqdo. Ilaahay wanaagga ha tuso. Waxay la tahay waan kuba raagay. Aan intaa ku dhaafo, aan intaa ku dhaafo. Waa mahadsantii.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kelmaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku soo dhowow.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay la tahay waanigii maanta khudbaddii 18-ka May akhriyey. Hadalkana haddii la badiyo lagu celceliyo wuu biyo dhacaa. Dareenka shacbiga iyo xaaladda jirta maanta caawa hal qodob baan wax yar ka odhanayaa, anoo ku hadlaya magaca maxay ahaanaa, ma odayaasha, ma inta gabowday, mise waxay ahaanaa da'da waaweynaatay. Anoo magacooda ku hadlaya ayaan doonayaa inaan da'yarta Somaliland in yaroo dardaarma siiyo. Maanta da'yarta Somaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa meel ay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa kuwa qurbaha ku dhashay ee jooga ee af Soomaaligoodu adag yahay iyo kuwa hawd xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya iyo ka badda ku jira, dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaad kaga kulantaba jacayl, sabir, dhabar adeyg iyo aragti fog oo mid waliba ku riyoonayo arkaayo Somaliland oo qaramada aad uga dhex muuqata, awood dhaqaale, mid talo iyo mid bulshaba leh. Waxaan leeyahay waxaad garateen dalka wuxuu loo soo maray. Waxaan leeyahay dhiiggiina waxa ku tallaalan wixii aabbayaashiin soo mareen, waxay awayaashiin halganka u soo mareen. Dal walba waxaa dhisaa waa da'yarta wixii 40 ka yar. Dadku hadday 40 gaadhaan sidoodaba waa cimrigii nebiga waxay ku soo degay sala allahu calayhi wasalame. Mas'uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa gala, dhiirranaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxdaa da'du soo xadxadaysaadoo ilowsho iyo fiirsashadii ay aad wax u fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato adduunyada isbeddel kasta oo dhacay, dadka fuliyey da'doodu waxay ahayd 40 iyo wixii ka yar, xooggooduna wuxuu ahaa 35 ilaa 18. Diinteenna islaamka ah oo ah diinta imika sida u fidaysay adduunka ugu badan oo 1400 oo sano fidaysay oo caalamka oo dhan gaadhay oo imbaraadoriyad kasta xoog weyn jebisay, asxaabtii hirgelisay dagaal ahaan, qoraalka qur-aanka, ka axaadiista, dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro da'doodu ka ugu badan 40-ka gu' iyo laba dheeriyey. Haddaad u fiirsato halganada adduunka ka dhaca Ee horumarka sameeya ee dalalka hirgeliyana waa da'da dhallinyarada. Maanta dabaaldegga dhallinyaradaasi waxay muujisay rajo kuwii u soo halgamayna iilka qabanayaan, kuwa noolee u soo halgamayna ay ku qalbi qawowsanayaan oo ay arkayaan inay ka dambeeyaan dad dalkan sii wadi karaa ilaa uu gaaraya halka la doonayo. Aragtidaa fiican iyo rajadaha dhallinyarada aynu ku aragnay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ku bushaaraysataan in dalka maamulkiisu idinka idin yaalla dhowaan haddii Alla idhaahdo, waayo da'daydu wareerisay waanu tartamanaa la iskoo da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka layidhi waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wada da' iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaanu nahay. Marka waxaa bushaaraysataan inaad xaq u leedihiin, ma aydaa u leedihiin oo in badan aad sugayseen dalka hoggaamintiisa. Waxaan ku darayaa haddaba, hoggaaminta iyo xooggu waa in la isku daraa. Haddaad hamadii hayso, haddaad fikirkii hayso, haddaad dhiiranaantii hayso, haddana waxaad u baahan tahay waayo aragnimo. Maxay ah inaad aada u fahamto haddaad doonayso dalka inaad hoggaamiso dalka kolka hore taariikhdiisa, laba dhaqankiisa, saddex kala duwanaanshaha ummadda ku noole iyo dareennada ay leeyihiin, iyo mid walba marka aad la joogto inaad gara uu leeyahay iyo dhibaatada siduu arkayo. Haddaanad intaa aqoon, waxaa laga yaabaa xooggaaga, niyad wanaagga, aqoontaadu in ay meel dhexa ka hirgalaan dhibaatooyin badan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo taariikhda soo martay oo aqoon leh oo adag oo haddana bulshadooda fahamsiin kari waaya waxay wadeen. Hoggaamiyow maxaa tahay? Hoggaamiye nin bulshada hoggaamiyaya oo dadka isku haya muxuu yahay? Waa ninka dadka u fulaysan marka u horeysa. Haddaad hoggaamiye doonayso, waa inaad fule ahaataa oo dareenka dadka aad ka baqataa oo qof walba dareenkiisu halku jooga aad eegtaa. Laba, waa inaad geesi ahaataa aan jixin jixin markaad go'aan xaqa qaadanayso, markaad cadaaladda daafacayso, markaad hantida ummadda daafacayso, markaad cadowga daafacayso. Hoggaamiyo waa inaad doqon ahaataa marar badan, doqon dadku kula yaabo oo waxaanad filay qaata oo aflagaadada u adkaysta oo aan lahayn diir yar oo dabqanaya markaaba. Waa inaad ahaataa inaad gardarrada qaadato, haddii kale hoggaamiye noqon maysid. Haddaanad gardarrada qaadanayn, gurigaaga joog. Haddaanad gardarro af iyo adil mid walba aanad qaadanood u samrayn, xaaskaaga korso oo nin wanaagsan oo carruurta koriya ahow. Haddaad soo babaxdo, u adkayso in lagu duqumeeyo. Waayo nin baa la yidhi, war intanoo warar ay kugu dhacaysay maxaad bawdada uga qaadi weyday meesha? Tolkay baa ku sinaa buuri. Haddaanad ummaddaad hoggaaminaysa aanu doqonoobinna, ogow way kaa kala yaacaysaa. Saddex, hoggaamiyuhu waa inuu bulshadiisa dhammaan inta badan kaxaysan karaa oy maqli karaan, uu fishanka uu doonaya ka dhaadhicin karaa. Waana awoodo qaarna Ilaahay dadka u abuuray u dhashaan, qaarna waa la baran karaa oo waayaha ku baraya. Saa darteed dhallinyarada da'daasahee maanta hoggaanka u diyaaraya, ragee dumara, waxaan leeyahay waxaad aada u akhridaan ood fikraddiina ku abuurma waxaan ay soo daayeen reer galbeedku iyo caqiidadooda iyo qaabkay waxu hoggaamiyaan, ereyo wacan iyo barnaamijyo la dhisay oo loo sheego inay awoowayaashood sameeyeen. Haddaad taa ku dabaqdo dalkaaga Somaliland ama dhaqan kaloo Afrika ah, oo intaad nimankaa ama saa u hadlay madaxweynaha Maraykankaasaa yidhi magacayaashooda dusha aad ka qaybto, bal ogow dadkay xukumayeen ee hoggaamintaa kaa bareen iyo ka adigood xukuntaa waa kala jaade. Ninka Somaliland ama Soomaali xukumayow, waxaad barataa siday Soomaalidu wax u hogaaminaysay, aftahamadoodu siday ahayd, markay hadlayaan bulshada nooca ay ula hadlaan. Haddaad kay ka dabaqdo oo tidhaahda anigu dimuqraadi baan ahadoo Maraykankaa dhegaystayoo xisbiyadu way iscaayaanoo isuma turaanoo dadkay fadaaxadeeyaanoo taasaa kursi lagu helaa, waar taasi waa jab oo meel ku gaari bayna laga daayaan leh. Waxaynu ku soconaynaa inaynu teena qaadanno oo waxay odhan jirtay Soomaalidu, waar gartaada sheego turxaan la'aan tudhaana lahow. Af Soomaali waa hodan, adigoo ereygaa doonayso sheegi kara ayaad haddana si qabow oo qurxoon oo qofka kala qaadan karo ugu sheegi karta. Haddaad dhinac kale ka eegtaan, diinteenna Islaamku ma ogola inaad qofka bini'aadmiga ah waxuu dhibsanaayo af iyo adil midda u geysato. Kaad ka doonaysa inaad wada shaqaysaan oo walaalowdaan ood iskuma noqotaanna maxaad u malayn? Waa inaad taa inuu mar iyo laba kaa hor keeno waxaanad filayn. Waa inaad oggolaataa in uu qabo isagoon ku aqoonin in uu kaa qabo inaad tahay waxaanad filaynba, bahal cunaaya oo ku soo socda inuu ku arkayaa laga yaabaa, oo ra'yigaa ama cid haw sheegto ama isagoo isku xidha uu qofku didsan yahay. Haddaad qofkii tidhaahdo dabeetana markuu kugu soo celiyo dee adna sidaa yeel, dee meel gaari maysid. Markaa dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, aan soo koobe, waagtaa badan ee akhridaan ee shaye uu qortay inta wanaagsan ka qaata, wixii guutaana guuda ka qaata, laakiin dhaqankiina aada u barta. Dadka abwaagtooda akhrisaan aada akhrinaysaan, inta aynu leenahayna isku qadarina isuma qadariyaan. Ninka Yurub jooga ama Maraykan jooga ee kiristaanka isku diin ma nihin. Ninkaasi labadiisa waalid markuu 18 jir gaadhaa ugu dambaysa, deetana telefoon uu maalin soo diraa. Innagana diintu iyo qur-aankeenu wuxuyna faray waalidkan waxaynu ka yeerhno. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalid ixsaan. Haddii midkoodu kugu gaadho da'da weyn, wa imaa yabluqanna, haddii aayaddaa ilaa akhirka u dambaysa, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kabiira. Haddaad taag raacda aabbihii 18 kaga tegey, ninkaasi walaal ma leh haloo mooyaane, ninkaasi seedi ma leh, dog ma leh, inta laga xishoodo aynu u qaybsanaynu ku wada nool lahayn midna ma leh. Haddaad kaa raacdo buugga uu qoray oo ad u aragtay inuu caalamku saa ugu hormarayo, war wakhalada ka joog. Keena aynu hayno bulshadaas sidaa ay tahay ee diinta toy dhaqanka aynu ku hayno, taas u gaadhaynaa inagoo isdooranna, inagoo tartanna, inagoo wax wadaagna, inagoo dowladda isku celina. Intaa midnaa dhaqankeenu ma diidana. U fiirso 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, labada nin intay isu yimaadaan oo fagaaro kala kora isugu gabayaan oo wax walba is idhaahdaan ayay ka ilaalin jireen qadafka. Deetana iyagoo saaxiibood socday halkaas ka raaci jireen. Hadduu nin ka gudbo xadkaa, waxa la odhan jiray gabayga wuu kaa jabay, gabaygiisa lama dhegeysan jirin. Maantana labada yaryara meel isugu yimaada dhagaha ka xunay waxay isku odhanayaan, waayo waxay dabaqayaan bugaagtaa kale ee YouTube ka cararaya. Malaa waan ku yar dheeraaday dhallinyaradee. Taasi waxay ka mid tahay xeel wareejinta aan muddada waaweynida ku wareejinayso ee ku talagalo dalka u diyaargarooba bartaa dhaqankiisa iyo taariikhda. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan dhallinyarada ka soo xulinayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan male, 15 kolle may gaarin. Hadday iminka isu hor joogsataan wejigeeda waan suuradayn lahaa, waaye aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorida joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi bal waran. Waxay tidhi waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaa leeyahay ku garab taaganahay. Waxay tidhi aabba waan ku garab taaganahay.
Ilaahay idankii cadowgana waa jabinaysaa. Inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay, anna aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa, boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad magacaa garanmayo, waan kuu ducaynayaa, aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo waddanimadaada adiga oo aan weli qaangaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya. Maanta caawa oo musoo dabaaldegayno, ciidankeennu saddexdii cisho u dambeeyey difaac iyo dagaal buu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiigan dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May. Waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawaca inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismaba naqaano ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka loogu furay dagaalka ayuu yahay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuli lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.